Waddadii laga soo bilaabay Hobyo ee la rabay in la gaarsiiyo ilaa Kaalkacyo, oo ay tahay maanta meesha ay marayso Ceelguule duuleedkeeda. Annagoo ah marka iskuulka Cabdullaahi Ciise, waxaan garawsanay inaan soo booqanno, wixii caawin ah oo aan ka geysan karno waddadaasna aan ka geysano. Waxaan maanta waddada Gob ugu deeqnay 2 fuusto oo shidaal ah iyo 10 kartoon oo timir ah. Waxayna hordhac u tahay caawinaadda aan soo wadno oo maaragtay intii karaankeenna inaan joogteyno oo aan isku dayno sanadkii inaan laba jeer ama hal jeer aan imaano, ayadoo ay tahay wejigii labaad ama markii labaad aan soo booqanayno waddada. Laakiin taakuleenta inaan intaani in ka badan aan ka qayb qaadano diyaar baa u nahay. Anaa ku hadlaya magaca iskuulka Cabdullaahi Ciise, macallin iyo macallimiinta dhammaan, maamulka iyo ardaydaba.
Shaqada maanta qabanaysin waa shaqada anagu qaban lahayn daayarta ahayn. Maanta adinkoo waayeelaa noo qabanayo. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Annagana dadaalkaasi in kasii badan insha Allah waa qabanaynaa. Dadka idinla shaqeyn doonana annagana insha Allah waa noqonaynaa. Mahadsantihiin.
Annagoo ka soconna iskoolka Cabdullaahi Ciise oo ah galaaska 12aad, inaan halkan maanta kusoo booqanno waddadii oo maraysa. Waxaan halkan inaan waxa ugu nimid wax aad u badan maana keenin, laakiinse waxay tahay dhiirigelin si ay bulshada u aragto oo uga soo qayb qaadato oo waddadan si mutadawaaca loo dhisaayo oo dhammaan isha bulshada reer Galmudug sidii ardadii ama dhalinyartii siday diyaar u tahay inay dalka wax ka dhisato oo bulshada wax ula qabato, inay kusoo dhiiradaan oo si la mid ah ay ayaguna wixii ay ugu talagaleen dadkan si mutadawaca ku shaqaynaya inay usoo dhiibaan.
Waxay xiiseynayaan, maadaama ay dad wadaniyad lagu soo barbaariya yihiin, magay Cabdullaahi Ciise sitaan, inay dalka horumarka ka socda ay eegaan, waddada aan soo eegaan, muxuu indhahooda kusoo arkaan looga sheekayn ayay u yimaadeen. Haddana maanta waxay noo keeneen, waxaanu ka guddoonnay 10 kartoon oo timir ah iyo 2 fuusto oo shidaal ah ayay noo keeneen maanta. Marka aad iyo aad bay waxay soo dhowaada ardada iskuulka Cabdullaahi Ciise. Sharaf bay noo tahay inaad noo timaadeen. Waan ku farxaynaa inaad dhallinyaradii hoggaankii berrito isku diyaarinayay oo dhulkan dhisi lahaa oo madax u noqon lahaa inaad tihiin ayaan u qaadanaynaa. Sababtaa u timaadeenna inay taas tahay ayaa filayaa. Ilaahay idinku guuleeya, annaguna idinku soo dhoweynaynaa. Muxuuha waa dhulkiinnii, dad kale oo uu sugaya ma laha, adinku idin sugaya inaad mataqaanaa Hobyo deked ka samaysaan, inaad waddadan laami ka dhigtaan, inaad shidaalka soo saartaan, inaad mataqaanaa ay noqoto Qatar iyo Dubay iyo Sacuudi ay noqoto Soomaaliya, khaasatan gobolkan Galmudug noqdo. Shidaalka ku jira waa fara badan yahay. Hobyo 1 iyo Hobyo 2 laba ceeloo la yidhaahdo ayaa ku jira xeebta. Mid kaloo weynna hadda badda dhexdeeda laga helay. Waa buuxaa dhulkeennu. Baddu kalluunkeedu waa meesha ugu badan, xoolaha waa dhulka ugu badan, macdanta kale oo dhulka ku jirta waa kuwa ugu badan.